Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamay in guud ahaan saxaafadda Somaliland laydin waran. Muddadii sanadka ahayd ee u dhammaatay hadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ogsoonahay inay ku xeernaayeen xukuumaddiisa duruufo badan oo siyaasiya, kuwo dhaqan dhaqaale iyo kuwo arrin bulsho. Waxaan u malaynayaa muddadaa sanadkaasi xukuumadda Kulmiye ee Muuse inaanay haynin wax ay ku faanto oo qorshayaala ama waxqabada oo ay ummadda u soo bandhigto. Weli waxay kusii joogtaa xukuumaddii Siilaanyo ka horreysay raadkii xumaa ee ay ka tageen. Waxaa jira sicir barar baahsan oo dhan kastaba leh oo loo maaro waayey, kaasoo saameeyey xataa in shirkadihii adeegyada saadiya iidaha bixinayey la yidhaahdo $1 $100 wax ka badan mooye wax ka yar ma diri kartaan. Waxaynu aragnay in iskuulladii dowladda qaar ka mid ah dudumooyin ka dhex baxeen, caafimaadkii baa isna hooseeya. Meesha taaba taaba waxa inoo muuqata inay tahay bar madow. Kolley ima muuqato sanadkan inay ama heeso inoo samayn doonaan ama waxay ku faanaan keeni doonaan. Taasi waa taa. Siyaasiyan waxaa ka xumaaday madaxweynaha qaab dhismeedka dowladdiisa, isagoo isa saaray xukuumado wasaarado fara badan oo aan isqabanayn, sida wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Waa laba wasaaradood oo ballaadhan oo resource leh, khayraadka dalkana qayb weyn ka ah. Waxaana maanta inoo muuqatay in baddeenii ruqsado kalluumaysi shirkada ay u siiyeen dowladda Soomaaliya. Isagoo Xasan ka jawaabayay, waa lunsiga ku dhacay wasaaraddii kalluumaysiga. Weliba waa dhakhtar veterinary wasiirka halkaasi loo dhiibay. Waxaa iyana jirtaa in laba wasaaradood laga dhigo wasaarad isku mid ah, wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii waddooyinka. Waa hal wasaarad labaa laga dhigay, iyadoo meesha laga saaray wasaarad qarankan muhiim u ahayd, waa wasaaraddii duulista iyo hawada ee Somaliland, taasoo qaranka u haysay shaqo badan. Waxaynu ognahay in guud ahaanba maamulkii hawada dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ay toos Soomaaliya ula wareegtay oy gacanteena uga baxeen. Dee maantana maxaa diiday in ruqsad la siiyo baddii? Waxaa si toosa loogu xadgudbay xuduudaheennii. Horena waxaa loo qaatay hawadii, maantana waa baddii, dee berrina waa dhulka. Tukaraq waxaa la keeni doonaa inuu ciidamo AMISOM. Maxaa diiday haddii labadaaba la qaatay? Bisha February waxaa loo samaystay lacagtii ICAO qaadan jirtay ee si siman loogu qaybin jiray Soomaaliya iyo Somaliland account gaara oo ay leedahay wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaasina waxaa ka baxay lacagtii aynu qaybsan jirnay ee si dhexa loo qaadi jiray. Waxaa laynagu soo celiyey maamul goboleed. Handaraabku halku yaalla waa haweeye, waa hawada, waa marinkaynu kala xidhino dunida inteeda kale. Dabcan inay waxaasoo dhammi dhacaan waa siyaasadda madaxweynaha, waayo hadduu siyaasad cad ka leeyay wasaaraddii buu sideeda ugu dayn lahaa oo waxaa la gorgortami lahayd. Haddaynu u nimaadno hay-addan duulimaadyada ee uu maareeyaha u magacaabay madaxweynuhu, gebi ahaanteediiba waa mid gabtay shaqadii qaranka loo lahayd. Madaarkuna wuxuu ku dhow yahay inuu xidhmo. Sidaan ka warqabno, diyaaradda Daallo Airline arafadii baa ugu dambeysay inay garoonka ka duusho, dirqi bay ku duushaa Juba. Travel agenciyadoo dhammi way xidhmeen. Halkaa waxaynu ku weynay dhaqaalo fara badan oo dalka soo galayay. Waxa sababay waa siyaasadda madaxweynaha, waayo wuxuu ka go'aan qaatay oo la joojiyey go homeka wixii la odhan jiray. Waxaa la joojiyey baasaboor Soomaaligii, iyadoo dakhli badan inaga soo geli jiray. Waxaa ku kobcayay isu socodka bulshada, dhaqaalaha ku xidhnaa. Maanta inay dadku isku furmaan oo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan, waa mid aynu u baahanay. Yabantaa soo qaxday waad arki kartaan dhinaca dhismayaasha iyo tiknolojiyadda durtabaa waxay naga caawiyeen. Macaamiishii garoonka Cigaal International Airport waxay si toosa ugu wareegeen Garowe iyo Xamar. Garoonka diyaaradaha Cigaal wuxuu lahaa qorshayaal cadcad oo siyaasiya. 2013-kii waxay u noqotay magaalada Hargeysa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee socdaala xarun ay ku nastaan, ka duulaan, ka soo degaan, kana dhoofaan. Taasi iminka meesha way ka baxday muddadaa sanadkii Muuse joogay, iyadoo u wareegeen garoonka Muqdisho iyo kii Garowe. Waxaa xidhmay hudheeladii madaarka ku teedsanaa. Dad fara badan baa hudheelada seexan jiray, dakhli soo gelin jiray, wax iibsan jiray. Hudheelkii Royal madaarka agtiisa ka mid ah albaabadaa u laaba, kuwo kalena dirqay kusii furay. Waa dhaqaalaa burbur. Madaarku wuxuu ka mid ahaa ilaha dhaqaalee dalka, dakhli wuu soo xareyn jiray. Dhammaan kuwaas meesha way ka baxeen oo hadda ma jiraan. Waa miisaaniyadda qarankay ka muuqan doontaa. Waxyaabaha cajiibkaa ee iyana dhacay waxaa ka mid ah maareeyaha uu u magacaabay madaxweynuhu hay-adda duulimaadyada, Master Rodol, wuxuu inoo sheegay wuxuu bixiyey qandaraas ku baxay sifo sharci, kaasoo ku bixiyey xigti Xigtanimo ah wuxuu siiyey maareeyaha dowladda, maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko. Dowladdii baa mashaariic kala qaadanaysa. Qalabkii loogu talagalay in loogu shaqeeyo magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga dhigay private public partnership 3B mashruuc la yidhaha. Dowladda iyo mana wada laha shacbi ee waxaa la dowladda hoose keliya. Lacagta mashruuc halkaasi laga qaado toos waxay ugu dhacdaa jeebka maayarka magaalada Hargeysa. Qalabkii loogu talagalay magaalada in lagaga shaqeeyo jidadkiisa ayaa lagu adeegtaa oo sifo bareefada loogu shaqaystaa, sifo gaar loo leeyahay. Taasina waxay muujinaysaa in maxay tole isla xisaabtankii iyo accountabilitygii iyo rule of lawgii noo shaqeeya inay haba yaraatay meesha ay ka baxday. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in wixii $5,000 ka badan ee mashaariica la mariyo guddida qandaraasada qaranka. May marin. Garoonka diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal International Airport waxaa laga dhisay wax la yidhaahdo taxiway. Waa faa'iido soo kordhay, waan ku hambalyeynaa taa, waayo garoonka hal diyaaradu baa kana duuli jirtay, hal jid buu lahaa oo laga duulo lagana soo dego. Laakiin imika laba diyaaradood baa wada duuli kara, soona wada degi kara. Laakiin waxaa la siiyey cid aan khibradu lahayn, aan hore uga shaqayn. Waxaa joogto xaq u lahay shirkaddii hore u dhistay runwayga, taasi oo ilaa 2 sano garantiina siisay garoonka, ilaa iminkana wixii ka yimaada dayactirta. Weli dowladnimadeennu waxay maraysaa meel baydhsan oo xun oo habaabsan. Waxaynu ku soo gunaanadi doonaa ama aynu ku soo gabagabayn doonaa shirkeena jaraa'id madaxweynaha inaynu talooyin u soo jeedino, kuwaasoo ah: kow, dowladdaadii hore haddii ku hana qaadi weyday, si ay dowladda labaad imika soo wadaa ay kugu hana qaado, u fiirso dadka aqoonta iyo khibradda ula dowladnimada kala tasho. Xeerkan aad jeebadaada kala soo baxday, xeer nidaamyaha xukuumadda u bixisana inagaga celi, oo xeerkii baarlamaanka qaab dhismeedka dowladdeenna qaabeynayay madaxweyne isticmaal. Wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysigu waa laba wasaaradoo balballaadhan, waa khayraadkii dalka, waa resourcekii dalka. Maanta waynu gaajoonaynaa, sixir barar bayna haysta, waxaynu cuni waa kalluunka iyo xoolaha. Dad khibrad le u dhiibo labada wasaaradood sidoodii ku celiyo, qorshaha qaranka qayb ha ka noqdaan. Wasaaraddii duulista soo celi, wataa hawadeennii lagu xadgudbay, wataa maantana baddeenii loo yimid. Wax qorshaa maxaa kaaga yaalla? Anu waxaan u aragnaa xisbi ahaan inay siyaasadda madaxweynaha tahay in dalka xuduuda la soo celiyo, waayo garoonka diyaaradaha madaxweynuhu shir buu isku yeedhay cidda maamusha, wuxuu awood siiyey ciidamadii bileyskii iyo sirdoonkii, siday doonaan bay ka yeelaan. Wuxuu awood ka dhigu laciifiyey maamuladii madaarada. Waxaa maanta iyaduna inoo muuqata oo aynu si cad u sheegi karnaa in madaxweynuhu sanadkiisii koowaad oo u dhammaaday uu la kowsaday kororsiimo, isagoo ballan qaaday inuu doorashada baarlamanka iyo goolayaasha deegaanka wakhtigeeda ku qabanayo. Ballanqaadkiisaasna wuxuu noqday barma kuma taal, sida inoo wada muuqata. Durba sanad baa u dhammaado. Soomaalidu waxay tidahdaa: wax la tiriyaa tiro yar, waxaa taransataa tiro kuu galo ilayn lagu tarmaa. 4ta sano ee soo hadhayna waxaan u malaynayaa muranno siyaasadeed inay inoogu dhammaan doonaan madaxadeeg dartii. Insha Allah shirka Axadda waxaan ka rajaynaynaa inuu madaxweynuhu la yimaado tanaasulaad cadcad, isagoo aqbali doona xisbiyada qaranku waxay ka aqbaleen. Aad baad u mahadsantihin.